بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliina, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Cashirkeennii maalintii hore aan bilownay oo ku saabsanaa mowduuca dihaarka oo aan qeyb ka mida maalintii hore qaadanay ayaan haddii Ilahay idhahdo maanta dhammaystiraynaa. Waxoogaabaa inoogu dhinnaa, marka intii yarayd ay noo dhinnayd ayaan haddii Ilahay idhaahdo wakhti kooban ku dhammaystiri doonaa insha Allah. Dihaarku waa nagii sheegnay oo saddex arrimood ama saddex wax oo ka agdhow ama la mid ah ama natiijada ay ku dhammaado dalaaqu ku dhammaada ayaa jira. Waa nagii nidhi saddexdaas oo kala ah iilaaga, ka dhaarashada oo ninku idhaahdo waan kuma soo dhowaanayo haweenadiisa, iyo dihaarka oo hooyaday baad iga tahay oo kale ah, simbal kolka laga dhigayo yacni, iyo licaanka oo inoo soo socda. Saddexdaas arrimood. Marka waxaan ku jiray dihaarka ayaan ku jiray. Dihaarka ayaan waxoogaa ka soo sheekaynay oo haddii muxuu ahaa ay wuxuu ka dhigan yahay dhinaca tacriifkiisa ama dihaarku muxuu yahay xagga af carabiga iyo xagga muxuu ahaay sharciga oo ah xagga dhinaca fiqiga waan soo tilmaanay. Waxaa kaloon soo tilmaanay xukunkiisa iyo waxa uu yahay, inuu xaaraan yahay in la dihaartamo, inay xaaraan tahay. Axkaam ku saabsan ayaan iyadana wax ka soo tiltilmaanay maalintii. Marka iyada oo aan guud ahaanba dul maray maalintii dihaarkaas ayaa haddana waxa weeyaan aan markaan sida uu kitaabku u qoran yahay ama ugu qoran yahay markaan soo bilownay ayaan meel ku joogsanay. Marka meeshii ayaan haddii Ilaahay idhaahdo ka sii wadi doonaa. Waxaanse isxasuusinaynaa intaanan meeshii aan ku joogsanay aanan kitaabka aanan ka dul marin ama laqbayntiisa aanan u soo noqonin, waxyaaba yaryar baan isxasuusinaynaa oo kala ah arrimahan soo socda. Dihaarku ma wuxuu ku gaar yahay hooyo oo keliya haatay oo hooyaday baad iga tahay oo keliya uun miyaa, mise intaa waa ka fog yahay ama waa ka ballaadhan yahay? Waa su'aal aan doonayna inaan ka jawaabno, inkastoo maalintii horena waxoogaa ka bildhaaminay. Waa ayo qofka dihaarkaasi au ka iman karaya, amase waxa weeyaan qofkan dihaarka samayn karaa yuu yahay, ayaan iyadana wax yar ka jawaabi doonaa. Dihaarka amase waxa weeyaan arrintaas oo dihaarka ah ma waxa weeyaan inuu mutlaquun yahay oo hooyaday baad iga tahay oo saa un la yidhaahdaa, mise wakti uu ku koobnaan karaa oo bil, habeen, toddobaad, wax caynkaas miyuu noqon karaa? Iyo axkaamta ka dhalanaysa iyo waxyaabaha ka dhalanaya arrintaas ayaan iyadana haddii Ilaahay idhaahdo wax yar ka tilmaami doonaa. Axaadiista iyo aayaadka arrintaa ku soo arooray baan haddii Ilaahay idhaahdo ku khatimi doonaa. Waxaan filayaa inaan in yar ka tilmaanay dihaarku wuxuu ku gaar yahay bay idhahdeen culimada jumhuurku, jumhuurulculamaa, hooyo oo keliya unbaa la odhan karaa haweeneyda hooyaday baad iga tahay oo keliya hate, kaa unbaa dihaar noqon kara ay yidhaahdeen culimada badankoogu. Waaya culimada qaar ka mida oo Imaam Abu Xaniifa iyo Imaamu Shaafici, inkastoo la yidhi labadiisa qowl, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay laba qowl oo ah markii uu Masar joogay iyo markuu Ciraaq tegey, qowl qadiim iyo qowl jadiid baa la kala yidhaahdaa. Marka siyaabo markuu joogay xaggan au u fatwoon jiray ayaa markuu Ciraaq tegey au si ka duwan waxyaabaha qaarkood. Saasaa haddii aad maqasheen qowl jadiid iyo qowlkii qadiimka iyo qowlka cusub la yidhahdaa. Marka calaa ayati xaal Imaamu Shaaficina madhabkiisa, laakiin sida xooga badani waa sida tan oo Abu Xaniifana au qabo iyo culimo kale oo ay ka mid yihiin Imaamu Alawsaaci oo imaamu ahli Shaam aad looga yaqaanay dhinaca Shaam, iyo imaamu muxuu ahaa Thawri oo isaguna Egypt ama Masar aad looga yaqaanay kuna aasan halkaas. A'immadaas waxay qabaan maya, hooyo keliya haatay un kuma gaarahee, hadduu walaashay baad iga tahaydha, edaday baad iga tahaydha, habaryartay baad iga tahaydha, kuwa aanu marnaba guursadeen oo dhan arrintaasi way ku ansaxaysaa.
Muxuu yahay marka arrinta waxa u dhaxeeyahay a'immadan jumhuurka ee Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed iyo culimada badankoodu sidaasay qabaan la yidhi, oo hooyo kaliya unbay arrintaas ku gaar tahay. Haddii au idhaahdo walaashay baad iga tahay, dihaar ma noqonayo xaggooda. Marka sheekadu halkay ku kala waxa weeyaan ay arrin weyn ka tahay waa taas weey, oo kolka jumhuurka arrintooda la raaco, walaashay baad iga tahay iyo eedaday baad iga tahay iyo waxaas haddii au idhaahdo ma shaqaynayso oo dihaar ma noqonaya bay leeyihiin. Waayla ay culimadan kale haba laga badnaada ee ay leeyihiin cid kasta oo muxaram mu'abada ka ihi waxay noqonaysaa sidii hooyada oo kale, oo hadduu ku shabaho oo au idhaahdo walaashay baad iga tahay iyo eedaday baad iga tahay iyo habaryarta baad iga tahay, waxay noqonaysaa dihaar ayay noqonaysaa, axkaamtii dihaarka ayayna arrintaasi yeelanaysaa. Waaya qof kastaay dihaarka ma samayn karaa? Mase ku samayn karaa gabadh meesha iska socoto? Ma la odhan karaa hooyada baad iga tahay? Maya, dabcan shuruud bay leedahay. Marka dihaarku arkaan buu leeyahay. Arkaantiisa marka waxaa ka mid ah qofkani odhanaya xaaskiisa ku dhahaya hooyaday baad iga tahay ku odhanayaay waa inuu yahay qof horta caqli leh. Qof waalan waxba kama suurto galaan, qof haa ilmo yarna waxba kama suurto galaan oo arrintiisa waxba laga soo qaadi maayo. Wiil yar iyo gabadh yaroo la isku daray oo la yidhi muxuu ahaa de waayadaad hawlaha gaadhaan ayaad oday iyo islaan isku noqonaysaan la yidhi oo kale, oo kii yaraa hadalladan oo kale uu maqluu iska yidhaahdo iskaga hadaaqo, waxba laga soo qaadi maayo, waxbaba laga soo qaadi maayo dihaarkiisa. Waaya marka waa inuu yahay caqli, qof caqli leh, qof baaluqa yahay, qof haddii Alla kuu roon yahay muslim waa inuu yahay qofkan dihaarka, leanno axkaam Islaam baan ka sheekaynaynaa iyo sharci ayaan ka sheekaynaynaa. Qolyaha kale ee diimaha kala haysta ama aan diinba haysan iyada hawlahoodu waa gaar, oo de waxay axkaamtoodu tahay iyo diimahoodu waxay yihiin ayaa haddii Alla kuu roon yahay lagu kala xakumi, unless aanay kuusoo adiga kaa xukun dhiganin, oo hadday adiga kuu yimaadiin, ma garanaysaa, oo nabiga u yimaadiin alayhi salaatu wasalaam ama xaakinka muslimka u yimaadiin oo ay yidhaahdeen xukunkiina nagu kala xakun, taas iyada waajib weeyaan in lagu kala xakumaayo. Laakiin waxa weeyaan iyagu waxyaabaha ay leeyihiin siyaaba ay u kala baxaan ayay leeyihiin, siday u kala baxaan ayay u kala baxayaan wey. Waa tahay marka inuu yahay qof caqli leh, qof muxuu ahay baaliqa, qof muslim ah. Qofkan laga dihaartamayaana haweeneydanna waa inay tahay haweeney meher saxahi ou ku dhacay oo mehersan oo xaas ah inay tahay. Gabarh kuu doonan oonan weli laguba meherin odhan maysid dee hooyada baad iga tahay, odhan maysid waagaan ku guursado hooyada baad iga tahay, ma garanaysaa? Haddii Alla kuu ran waxaasoo dhan wax soconaya, gabadh kaloo ajnabiyada hooyada baad iga tahay, waxaas waxba kama jiraan arrimahaasoo dhan, ma garanaysaa? Ha, Allahu almustacaan. Marka haweeney caqdi saxiixa, nikaax saxiixii ku dhacay waa inuu yahay qofkan laga dihaartamayaana. Waxaa iyadna mulaaxado u baahan hadduu idhaahdo caawa ama toddobaadkaas, toddobaad baad hooyada iga tahay, ama caawa hooyada baad iga tahay, ama bishaa hooyada baad iga tahay, arrin saxa ma tahay horta mise ma aha? Dihaar ma noqonayaa mise ma aha? Waxa weeyaan culimadu waxay isku waafaqsan yihiin dihaar uu yahay, waayo ninkii aad maalinta dhaweed aan ka sheekaynaynay ee bisha Ramadaan baan ka dhaartay yidhi, ka dhaartay maahane hooyada baad iga tahay ku yidhi, ee dihaartamay ee haddana bishii gudaheeda ku dhacay haweenaydii arrintii ka joogi waaye ee shaqadiisa qabsaday, dee waad garanaysaan markuu nabiga u dacwooday xaaladiisu halkay ku dambaysay iyo in la yidhi muxuu ahay kafaarihii bixi. Marka bil iyo wax ka yar adu wakti in au laga dihaar la samayn karaay waa wax jira weeye. Waxa laakiin la isku haystaa caawo ama toddobaadkan waxaad iga tahay hooyaday buu yidhi, kamana ag dhowaanin haweenaydii, kamana ag dhowaanin haweenaydii, kafaara ma ku waajibaysaa markaa mise ninkaas waxba kuma waajibayaan maadaama aanu waxba samaynin? Imaam Maalik iyo Sheekh la yidhaha Ibn Abi Leyla iyo culimo kale waxa ay qabaan kolba haddii maxaanku idhaahdaa ay aw dihaartamay, ma garanaysaa? Ha, hadduuba dihaartamay waxa ku waajibaya kafaaradii baa ku waajibaysa xataa haddaanu u dhowaanin haweenaydii.
Culimada qaar waxay leeyihiin mayane, haddii ay 10kii cishuu ka dhaartay ama bishii uu ka dhaartay sideedii ku dhammaato, waxna uu ka agdhowaan waayo, kafaaro kafaaro kuma waajibayso. Laa shaya calayhi bay leeyihin, laa shaya calayhi, lianno ma uu same dhaarta ha sameeyo, laakiin dihaarka ha sameeyo, laakiin waxa weeyaan waxa uu sameeyey oo muxuu ahaa ee haweeneydii ina is aragii ma uu dhicin, saa darteed waxba kuma kafaaro kuma waajibayso. Ma garan? Marka culimadan Imaam Maalik iyo qolyaha qaba inay wax ku waajibayaan maadaama uu dihaarkaaba keenay oo aayaadka Qur-aanka ay ku leeyihiin kuwa ay ku dihaartamayaan ay leeyihiin hooyadii baad ka tahay, hooyadood maaha, arrin waxay galeen dembi ah, zuur bay galeen laleeyahay. Dembigaa iyo arrintaa uu galay darteed, sheekadaa uu faraha la galay darteed baa ugu waajibaysaa muxuu ahaay inuuna islaantii kaba ag dhowaanin. Ha, waa tahay. Waxaan markaa iyadana mar labaad aan farta ku fiiqaynaa kafaarada oo kafaaratu dhihaar. Waxaan sheegnay inay tahay cala tartiib ay tahay. Cala tartiib maxaan ka wadnaa? Maaha takhyiir, maaha takhyiir iyo tartiib baa kala jira. Takhyiir waxa weeyaan kafaarooyinka qaarkood sidaas ama sidaa ama sidaasaa la yidhaahdaa, laakiin tan iyo nin muxuu ahay haweenaydiisii ku dhacay maalinta Ramadaanta oo kale, kuwaasi waxay ka dhigan yihiin kuwa cala tartiib ku waajibaya oo ah cidqu raqaba awalan, inuu qof addoona la xoreeyo, in muxuu ahay taa haddii la waayo oo meel loo maro la waayo ama duruufta u saamixi weydo, 2 biloodoo isdaba joog ah oon maalinna loo dhexaysiinin. Maalin haddii loo dhexaysiiyo haddana waa in lasoo bilaabo, haddana waa inaad laba kaloo bilood soo bilood adigoo adoo kaaba dhoweyd oo muxuu ahay biliya intaa iyo 20 soo soomay yaa maalin sheekadu dhexda ka baxday, soo bilow baa layidhi. Haddana edeb baa meesha la barayaa qofka, maadaama uu ku dhacay waxyaabo looga digay uu ku dhacay, ayaa la leeyahay labadaa bilood oo isku xigta oona maalin mutataabicayn ayaa laga rabaa inuu sameeyo dheh. Hadduu taa kari waayana salaamaad, dowladdii dhannayd baa meesha ka hadashay. Waayahay, waxa weeye markaa tartiibtaas ayay ugu waajibaysaa dheh. Ayib, iminka bal waxaan arkaynaa axkaamtii amase waxa weeyaan kafaaratu dhihaari tukhraju fawran. Halkaasaan ku joogsanay maalintii laqbaynta ama kitaabka macnaynta, halkaasaan ku joogsanay oo ahayd Allahu lmustacaan. Kafaaradani si dhaqso ah ayay u waajibaysaa. Maarka waayahay, kafaaratu dhihaari tukhraju fawran, si deg degaa loo bixin. Ina kafaarata dhihaari yutaalabu biha zawju cala alfawr. Kafaaradan dhihaarka waa laga dalbi ama waa laga rabaa ninkani oo haweenadiisa ka dihaartamay si deg deg ah, cala alfawr. Ay inahu laa yaxilu lahu, xalaalu ma aha, wad'u zawjatihi, haweenadiisii inay isku galmoodaan oo is arkaan, qabla takfiiri, intaanun kafaaraha bixinin, biayi alanwaaci halaathati, anwaacda saddexda ah, allatii sabaqa dikruha, noocyadaa saddexda ah ee kafaaraha ah oo ah xorayn, qoorin la xoreeyo ama lasoo ama soomid haddii taa la kari waayo, haddii soom la kari waayona 60 miskiin wax la siiyo. Taas noocii au karo ee muxuu ahay kolkuu yani kuwa kale waa inuu kari waayo, maaha inuu kala dooranaye, noocii markaas itaalkiisu au noqdo ee inuu bixiyo ah ilaa uu ka bixiyo haweenadiisa isma arki karaan. Fa idaa wadi'a zawjatahu qabla takfiir, intaanu arrintaas dhammaystirin ee aanu kafaarihii bixinin ayaa haddii Alla kuu roon yahay haweenaydii u galmooday ama is arkeen dheh, maxaa dhici marka? Faqad casaa, Dembi buu la yimiday oo uu dembaabay qofkaasi, arrin dembi ah ayuu galay. Waaya, walazimathu lkafaara, kafaara ayaana ku waajibaya, kafaara ayaa ku waajibaya. Kafaaraha ku waajibaya waa maxay? Naxariista Rabbi subxaana wa tacaala iyo shareecadda fudaydkeeda waxaa ka mid ah, okay, tu horena way kugu waajibsanayd, iminkana adaa isku doontaye, waa tu labaad lama odhanine, tii unbaa bixi layidhi, laakiin meeshaa dembi baad gashay weeye. Dembiga waa inaad ka tooba keento ood ka istakfirulaysato ood Ilahay uga tooba keento, ma garanaysaa? Uune lama odhanin alaabtu way laba laabmaysaa oo kafaaro labaad bixi lama odhanaayo, ma garan? Waaya, faqad casaa, caasinimuu ninkaasi la yimid oo uu dembaabay. Walazimathu lkafaara, kafaarana waa ku waajibtay, lianna alwad'a, is-aragga ama ugalmoodka haweenaydiisa u galmooda qabla takfiiri, intaanuun kafaaraha gudin, xaraamun, waa xaaraam, liqowli illahi caza wajal min qabli an yatamaasaa, intaanay istaabanin, intaanay is arkin inuu bixiyo kafaarahaas weey. Suurat lmujaadala. Rawa Tirmidiyu aalaaq baab maa jaa fi lmudaahir, kan mudaahirka ah ee dihaartamay wixii ku waajibayey baab au ku magacaabay Imaamu Tirmidi. Maa jaa fi lmudaahiri yuwaaqicu qabla an yukafir, ninkan dihaarka sameeyey oo haweenadiisii u galmooda intaanu kafaarihii bixinin, baabka uu ku magacaabay. Wabnu Maajahna uu ku magacaabay adalaaq baab almudaahir yujaamicu qabla an yukafir. Isaguna Ibnu Maajahna sidaasoo kale uu yidhi ninka oo dihaarka sameeyey oo haweenadiisa u galmooda intaanu kafaaraha gudin. Wa gayrihima can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rajulan, labaduba mid walba dhinac uu ka soo arooriyeba, waxay ka wariyeen can Ibni Cabaas radi allahu canhuma, raalli allaha kaada isagii aabihibe, ana rajulan, nin iyaa ata nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, kaasoo qad daahara min imra'ati, haweenadiisii ka dihaartamay, oo dihaarkii un kuma joogina, fawaqaca calayha, dee isagoo dihaarkii ku jira wakhtigiisii ayuu haddana islaantii ay is arkeen, xaaskiisii ahaan gogoshii isku arkeen. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul lah, rasuulka ilah, innii qad daahartu min zawjati, haweenadeydii waan ka dhaartay, fawaqactu calayha qabla an ukafir, waanan muxuu ahaaye hawl baanan qabtay, ma garanaysaa, intaanan kafaarihii bixinin ayaana islaantii ha is aragnay buu yidhi. Faqaala wuxu uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam: wamaa xamalaka calaa dalik, war maxaa arrintaa kuu geystay, war maxaa arrintaa kuu geystay buu yidhi. Yarxamuka Allah, Allah kuu naxariiste, ma garan? Qaala wuxuu idhi: haa, ra'aytu, waxaan arkay, khalkhaalaha, khalkhaalkeedii baan arkay, fii dawi alqamar, iftiinkii dayaxa un baan alaab ay gashanayd iyo meelaha un wacwacwacdii hormarto, gooran muxuu ahaaba waan isgaran waayo, hawshaydii baan qabsaday buu idhi, ma garan? Qaala wuxuu ihi marka: falaa taqrabhaa, war arrintaas balbar dambe haddaba ha u dhowaanin, xataa tafcala maa amaraka allaahu bihi, ilaa aad samaynaysa wixii Alla ku amray oo ah inaad kafaarihii bixiso, kafaarihii inaad bixiso. Waddadaasaa markaa kuu furaysa arrintii xalaasha marka hore kuu ahayde, arrintaa mar labaad ha u dhowaan baa lagu yidhi ilaa aad kafaaraha bixinayso. Xaaladdii kafaarahana waa nagii arkaynay oo ninkaas iyo xaaladoodii, labada dhinac qisadooda aan aragnayba, labada dhinac qisadooda aragnay, labaduba xaalad dhaqaalo oo cidhiidhi bay ku jireen. Labadaba waa loo qaadhaan ururiyey markaa si ay kafaarihii iskaga bixiyaan. Waayahay, daliilu axkaami dhihaari caama wa yustadalu liaxkaami dhihaari jumlatan, axkaamta dhihaarka waxa loo daliishadaa guud ahaan bima jaa can Caaisha radi allahu canha ana imra'ata Aws bni Saamit radi allahu canha jaa'at tashtaki zawjaha ilaa rasuuli illah. Xadiiska dabcan maalintii horena waan sheegnay, haweeneydii Khawla bintu Thaclaba bintu Caamir ibni Thaclaba waa kay u imatay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu odaygeedii dihaartamay oo yihi: hooyaday baad iga tahay. Ayib, waaya, marka Caaisha waxay leedahay haweeneydaasi markay nebiga u imatay ay dacwoonaysay, ashkatoonaysay, waxay lahayd bay tiri: wahiya taquulu yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, akala shabaabi, ninkani waxba dee waa shabaabnimadaydii wuu dhammaystay, anoo gabadh yarahoo muxuu ahaaye dee maashaa Allah ah ayuu i guursaday, marka shabaabnimadaydii iyo dee mu garanaysaa Haa, waan isla soo dhammaysanay wakhti. Wa nathartu lahu batnii, caruur badanna waan u dhalay oo de haddeed khalaas ma aragtay islaantaas weynaatay baan ahay. Xataa idaa kaburat sinii, ilaa da'daydii ay weynaatay oon haweeney weyn noqday, wanqataca waladii, caruurina iga dhammaatay, daahara minii, ayuu dee iga dihaartamayoo hooyaday baad iga taa widhi. Allaahuma innii ashku ilayka, ilaahu adigan kuu cabanayaa, ay lahayd haweeneydaasi. Liannu maxay saa u lahayd? Markay arrinteedii nebiga u sheegtay, nebigu wuxuu yidhi wax alla waxaan ku hayaa ma jiro, leanna wax axkaamahoo ka soo degay ma jirto weli, wax axkaamahoo arrintaa ka soo degtoo ka hadlaysaay ma jirto. Waagii jaahiligana dihaarku wuxuu ahaa furitaan buu ahaa. Saxaabigana wuxuu ula jeeday furitaan buu ula jeeday, furitaan ayuu ula jeeday. Markaa dihaarka axkaamtiisii baa soo degtay, inuuna furitaan ahaynna halkaasaa lagu nasakhay, oo aayaadkaa soo degay ayaa nasakhay, oo axkaamtaa gaarka ah ayaa la siiyey, oo ah kafaarahaas inuu waajibayo, kafaaraha waagu bixiyana ay isku soo noqonayaan oo caadi ahaanayaan, dalaaqna aanu ahayn. Marka ayib, marka waa anagii maalintii hore dee dabcan ka sheekaynay qisadii oo qisada saxaabiyaddaas iyo xataa muxuu ahaa arrimo iyada si gaara ugu saabsan xataa aan ka hadalnay. Marka iyadoo halkii hadalka isku celcelinayaan ayaa malakul Jibriil u keenay waxyigan min Allaahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay uga keenay oo nabiga ku soo degay waxyigani qad samica allaahu, suuraddaa qad samica bilowgeedaas aayaadkaa hore oo dhani. Qad samica allaahu qowla alatii, ilaah waa maqlay qowlka tii tujaadiluka fii zawjiha, arrinta odaygeeda kaala doodaysay, fii sha'ni zawjiha, zawjkeeda arrimihiisa kaala doodaysay, kaala mormaysay, ilaah warkeedii uu maqlay. Markaas Caaisha odhanaysay, aniga oo intan yaru jira hadalka qaarna waan maqmaqlay, qaarna ma maqlaynin. Allana subxaanahu watacaala fowqa sabci samaawaat ayuu ka maqlay. Ma garanaysaa? Lianna allaha samiicun basiir, ilaahay samiic maqli oga weeyi, ha oo arki oga weeyi. Marka watashtaki ilallaahi wallaahu eebba yasmacu taxaawurakuma, hadalka aad isku celcelinaysaan eebba kii maqlaya weeyi. In allaha samiicun waa maqal badane, basiir, samiic iyo basiir labaduba waa afcalu tafciil, faciil baabkaas iyay ku imatay oo markaa maqli badane weeyi. Markaas aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim, kuwa iniga mida ee haweenkooda dihaaraya, maa hunna ma ahaanin ummahaatihim, hooyooyinkood ma aha. In ummahaatuhum maa ummahaatuhum, ummahaadkoodu hooyooyinkood ma aha, ila allaa'i waladnahum, kuwii dhalay maahina kuwo kale ma aha. Hooyadooda dhabti ihi ee xaqiiqada ah ee la og yahay dee waa kuwii dhalay weey, kuwani hooyadood ma aha. Maxaa u geysanaya inay haweenkooda hooyaday baad iga tahay ay yidhaahdiin oo ay arrintaas sheegaan? Wa innahum iyagu kuwa arrintaa ku kacaya ee odhanayay layaquuluuna, wallaahi baan ku dhaartay, yaquuluuna way odhanayaan munkaran, hadal munkar ah oo xun bay odhanayaan, min alqowli hadal xun ayay odhanayaan, oo wazuuran qowl munkar ahoo la inkiro oo zuur ah oo buhtaan ah ayay odhanayaan. Wa in allaaha eebana lacafuwun ghafuur, ku cafis badan weeyi, dembi dhaaf badanna weeyi. Ha arrintaa ay odhanayaan marka ay axkaamtan la duldhigay ee la saaray ay ka soo baxaan ee allana uga tooba keenaan, leanna waa dembi weyn baan nidhiye, ilaahay waa kii u dhaafo weeye. Waladiina kuwa yudaahiruuna min nisaa'ihim, iminkana waxaa loo sheegaya dariiqay mari lahaayeen iyo waxay samayn lahaayeen ayay aayaadku caddaynayaan. Waladiina kuwa yudaahiruuna min nisaa'ihim, haweenkooda dihaaraya, uma yacuuduuna limaa qaaluu, kana soo noqonaya wixii ay yidhaahdeen. Haa, oo dee waxa weeyaan inay haweenkoodii sii ahaadaan raba, maxaa waajib ku ah? Fa taxriiru raqabatin, qoor inay xoreeyaan, min qabli an yatamaasa, intaanay istaabanin. Istaabashadu waa maxay? Intaanay haween iyo ninkeed ahaan iskugu galmoonin, is arag. Haa, ma arkaysaa? An yatamaasa, daalikum kaasaa tuucaduuna bihi la idinku waaninayaa. Qiraa'o kalena yuucaduuna bihi lagu waaninayaa wey, la idinku waaninaya, lagu waaninaya haddii ada la yidhaahdana. Wallaahu Eebe bimaa tacmaluuna ama bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan kuwa waxaan samaynaya waxay samaynayaan, hee Eebe khabiirun ku u xog ogaala weeye oo og oo huba. Faman lam yajid fa siyaamu shahri, hey haa, Fa taxriiru raqaba baa la yidhi kii hore. Tallaabada labaad, hadduu taxriiru raqaba kari waayo oo ay duruuf u saamixi weydo, waa maxay steebka labaadi ee uu samaynayaay? Kii qoorta xorayn kari waayey, addoon xorayn kari waayey, ama ha waayo, ama wuxuu ku iibsada ha waayo, ama si alla si u gaadho oo kale ha waayo, ama wakhtigan xaaliga iminka la joogo oo aanay addoomaba jirin ha noqotee, duruufi hadday keeni weydo in addoon uu xoreeyo, xaaladda labaadi waxay noqoni ha faman lam yajid, kii heli waaya baa layidhi, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo isdaba joog ah inuu sameeyo wey. Ha 2 bilood ma garan, min qabli an yatamaasa, intaana istaabanin. Faman lam yastadic, kii kari waaya, fa idcaamu 60 miskiinan. Ha idcaamu 60 miskiinan, wuxuu quudini 60 miskiin ayuu wax siini. Daalika litu'minuu billaahi warasuulihi, arrinkan waxaa la idinku waajibiyey ama arrintan la inii duldhigayna waxa weeye litu'minuu billaahi warasuulihi, rasuulka alla iyo rasuulkiisa inaad rumaysaan. Waaba rumaysan yihiine, waxa weeyaan inaad axkaamta Eebbe ee uu nigu waajib yeelay aad ilaalisaan, aad foolow garaysaan, aad iska ilaalisaanna waxyaabahani oo muxuu ahaa ee la iniiga digayo ee ah la ini leeyahay hooyooyinkiin maaha inaad arrintaas samaysaan ma aha laleeyahay, dembigaa weyna inaad fuushaan ma aha laleeyahay. Taas ayaa waxa weeyaan la idinla rabaa oo ah rumaynta Ilaahay, raaciddii axkaamta Rabbi subxaana wa tacaala iyo dariiqa nabiga alayh salatu wasalaam. Wa tilka taasi xuduudullah, xadadkii Ilaahay dhigay weeyi. Walilkaafiriina, kuwa xadadka Ilaahay ka gaaloobaya ama arrimahan diidaya ee arrimaha Ilaahay uu ka dejiyey xaaladan oo kale, maaha gaalnimadii kufriga oo keliya huune, axkaamta arrintan loo dejiya kuwa aanan foolow garaynaynin ku dhaqmaynin, cadaab aliim bay leeyihiin, cadaab kulul ayaa ay leeyihiin. Marka waxa weeyaan xaaladdaas oo iyada ah oo dihaarka ah, axkaamtaasaa Eebbe ka soo dejiyey, aayaadkaa la akhriyay ilaa yowmi alqiyaama ayaa Eebbe ka soo dejiyey, dariiqii la mari lahaabaa la caddeeyey, sidii la yeeli lahaabaa la sheegay, waxay tahay baa Eebbe caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Markaas sidaas ayaa loo dhaqmayaadhe. Ha waayahay, mar baa jirtay au nebigu alayh salatu wasalaam haweenkiisa aw bil bil ka dhaartay, ma og tahay? 29 cisho markay dhammaatay ayaa waxa weeyaan au haweenkiisii ku soo noqday. Markaasa ay yidhaahdeen, nebi allow, weli waa 29. Markaasa wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam, bisha carabigu 29 ama 30 weey, waana sidaas, 29 ama 30 oo dee waa aniga yaqaano, ama 29 ku dhamaata ama 30-ka, 31 bil oo muxuu ahaay qamariihi dee dabcan ma jirto, ma garanaysaa? Marka waa kaas axkaamu dihaar wixii markaas Ilaahay subxana wa tacaala uu nooga furay, naga fahamsiiyey. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazakum allahu khayr.
Jazaak Allah khayr. Allah.